Cakuha qabeeshe waa haleeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadkuha qabeeshe waa haleeladiino, horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu
Shirku inoo furmi doonaa, programka qaabka u soconayana waan sheegi doonaa. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaya walaalkan Abubakar oo aayado Qur'aan ah inoo akhrin doona, insha Allah tacaala. Tafadal, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون، وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله، لتنفقوا في سبيل الله، فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. صدق الله العظيم.
الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. جزاك الله خير شيخ أبو بكر. اللهم اجعلنا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إن شاء الله تعالى walaalkeen aad ugu mahadsan yahay. Ilaahay aayadaha Qur-aanka nagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaama, insha Allah tacaala. Saa wada ogtiin, horena loo iclaamiyey meesha programka maanta u joogna, insha Allah tacaala, waa meeshan oo ka aragtaan Amal Real Estate, Amal Bank, mashruucaas xaafadda New Garowe iyo mashruuca mainka ah, laakiin intaa way ka badan tahay oo mashaariic badan baa ku hoos jiro oo kale. Waxaynu faahfaahin doona, insha Allah tacaala, CEO-ga Amal Bank, mudane Siciid Cali Shire. Waad wada taqaanaa intiina badan. Waddankan marar kala duwan buu yimid asagoo ka qayb qaadanaya bandhigyaal bugaag iyo wax la mid ah, bugaag uu qoray oo ay ka mid yihiin Hogaamiye oo ilaa saddex goor soo baxay, intii u horreysayna 2008 soo baxay, iyo buugga labaad oo la yidhahdo Furaha Ganacsiga, iyo kan saddexaad oo la yidhahdo Bangiyada Islaamka. Marka waa shaksi miisaan ku leh gaar ahaan Amal Bank, guud ahaana qaybta ganacsiga iyo hawsha aan maanta meesha u fadhina, insha Allah tacaala. Waxaan isleeyahay intaas waa hinti, faahfaahinta asaa ku dari doona, insha Allah tacaala, iyo kadibna waxaan guda geli doonaa mashaariicda iyo qaabka ay u soconayaan iyo programku inuu socon doono. Ugu yaraan saacad iyo badh cishaa ka hor baan rabnaa, insha Allah, inaan ka dhamaano si cishaa masaajidka ugu tukana haddii Rabbi idmo.
Marka waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Siciid Cali Shire. Tafadal, jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore, marka labaad iyo saddexaad waan ka mahad celinayaa imaanshihiina iyo kasoo qaybgalkiina madashaan. Waa ka cudur daaranayaa, waxaan ku beegnay maalin shaqo. Waa qiyaasayaa duruufaha waddanka iyo saacadda shaqada laga soo baxay. Waxaan u malaynayaa dhowr nin baa waxay daawanayeen muxaadaro noo shidnay cabaar ka hor oo Sheekh Mustafe uu kaga warramayey xaaladda qurbaha, nadwo hadda ka dhacday waddanka Uganda, Kampala. Sheekh, saddex kelmadood oo aad is leedahay saameyn bay kugu yeelatay maxaa ka mid aha? Sheekhu sawir aada u qurux badan buu ka bixiyey qurbaha. Marka maxaa kugu saameyn badnaa? Ujeeda madaxa aada u raxaysa.
Kolley dee waxa jooga uu sheekhu cabiray. Marka waxaad moodaa inay marka wax badan ay ka muuqanayso kolley. Marka wax la moogaana maaha kolley, anigu ahaan dad ahaan ma moogeyn, laakiin waa wax sawir guud buu bixiyey, sawirkii guud uu sheegay.
Sheekhu wuxuu ka warramay jaaliyadda Kampala buu wuxuu ka warramayay xaaladda taalla qurbaha. Marka sawir naxdin badan, anigu hadda 5 sano iyo bar baan kasii maqnaha Yurub, aanu ku ogeyn dhab ahaantii, aan islahaa intaa waa laga fiican yahay, buu ka warramay. Marka waxaan is leeyahay qofkii muxaadaradaa daawada uma baahna inaan ka sheekeeyo mashaariicda, isagayba ku dhalanaysaa inuu u hiloobo inuu aado dhulkii hooyo, isagayba ku dhalanaysaa. Waa duruufaynu wada ognahay. Mashruucaanina iyo mashaariicda lamadihana waxay ka dhasheen si duruufahaas ummadda ku wajahay qurbaha xal loogu raadiyo. Ummaddu maaha inay ka sheekayso oo keliya oo wixii dib gaaray, waa in xal la raadiyo. Haddaynu maanta dhan ka sheekayno, aynu dhahno qurbaha duruuf baa taa, of course waynu la noolnahay. Marka haddaynaan xal u hayn, de waa inaynu iskala aamusno, laakiin xal baynu heli karnaa. Marka mashruucaani iyo mashaariicda lamidka ahi waxay ujeedadoodu ahayd in xal loo raadiyo duruufaha qurbuhu ay kala kulmeen, dadku ay kala kulmeen qurbaha, in xal loo raadiyo ahaa. Marka mashruucan Garowe ujeedadiisu waxay ahayd sidii dadku u heli lahaayeen nolol la mid ah ama ka fiican tay ku haystaan qurbaha. Dhowr wax baa dadka ka hortaagan inay ku laabtaan waddankii hore. Kow, dadku waxay leeyihiin bay'addii ilmaheenu barteen ama annagoo aan baranay oo nadiifka ahayd oo quruxda badnayd oo cagaarnayd lagama heli karo waddankii. Labo, waxay leeyihiin iskuulo standard ah oo aada u fiican ilmaheena aan ku aamini karno ma leh. Saddex, waxay leeyihiin caafimaadku waa liitaa. Afar, waxay ka cabanayaan amniga. Mararka qaarkood waxay sheeganayaan dadka waddanka jooga iyagu inay kala dhaqan duwan yihiinoo aysan islaba qabsan karin. Mashruucaani marka wuxuu address garaynayaa baahiyahaas oo dhan ayuu address garaynayaa. Garowe waa bilow, wuxuuna ka yahay qayb dhowr mashruuc aan idinla wadaagi doono. Mashruuca Garowe qaybka, mid Gaalkacyaa qaybka, Kismaayo mid ah waa qaybka. Waxaa sidoo kale iyadana wax ka tilmaami doonaa Burco, Laascaano iyo Muqdisho waxaa ka tilmaami doonaa. Laakiin mashruuca baaxaddaa lihi wuxuu ku kooban yahay hadda bilowga Garowe. Ujeeddadu waxay ahayd, marka saan idiin sheegay, environment qurux badan. Yani qofku Soomaaliya maanta qurux badan buu dhisan karaa intuu boos gato magaalo kasta oo kamid a magaalooyinka Soomaaliya. Intuu qofku boos gato, guri aad u qurux badan buu dhisan karaa, laakiin bay'ad qurux badan ma abuuri karo, daris qurux badan ma abuuri karo, waddooyin qurux badan ma abuuri karo, meel facilitieska ilmuhu ku ciyaarayeen, qofka ku soconaya ma abuuri karo. Marka mashruucaani wuxuu ahayd ujeedadiisu inuu abuuro environment dhammaystiran. Dhulkaa ujeedaan waxaan isleeyahay waa dhul aada u weyn, wuxuuna noqonayaa mashruuc laga hirgeliyo Soomaaliya mashruuc ugu weynaa marka la fiiriyo baaxadda dhulka ku fadhiyo. Dhulkan dhererkiisa sidaani waa 3 kilometer, waa 3 kilometer, waa dhul aada u weyn. Meelaha qaarkood ballaciisu waa ilaa 1.7 kilometer, meeshuu ugu yaryahayna almost waa 900 mitir. Marka baaxad ahaan waa dhul aada u weyn. Marka laga dhigo boos boos 20 times 20 oo boosaska commonka laga isticmaalo waddanka, ilaa 4800 oo boos ku gaaraya, 4800 oo boos ku gaaraya. Laakiin si baahiyahaas iyo tabashooyinkaas dadkeena qurba joogta ah loo address gareeyo, inta dhismaysa waa 2000 oo boos, intii kale waxay noqotay facilities ayay noqdeen. Qaabka loo design gareeyo waa ujeedaan, waxaa loo sameeyey laba ring road oo ah waddooyin lagu lugeeyo, midiiba ay tahay 30 mitir, mid gudaha ah iyo mid dabadda ah. Waxaa loo sameeyey dhul cagaaran oo fara badan, aad u waaweyn dhab ahaantii. Baakiyada ku yaala Finland iyo Yurub cabir ahaan aan ka yaray, qaarkood 400 oo mitir times 300 oo mitir ay yihiin, oo insha Allah yeelan doona facilitieski ilmuhu ku haysteen Yurub kuwa lamida, dhul cagaaran, meelihii lagu ciyaaraya leh, garoomo yeelanaya. Intaan gudaha ku jirto oo dhammi waa public use, masaajido, libraryo, iskoolo, isbitaallo. Wuxuu leedahay afar qaybood oo ganacsi, afar meelood oo loogu talagalay commercial. Marka waa meel aada u weyn dhab ahaantii, oo mashruuc baaxaddan la-eg, marka la fiiriyo baaxadda dhulka ku fadhiyo, qaabkuu design garaysan yahay, weli mashruuc laga hirgeliyey Soomaaliya maaha. Marka la fiiriyo baaxadda dhulka ku fadhiyo, inta guriga ka dhismaysa iyo facilities ku leeyahay. Way jiraan mashaariic yaryar oo kooban oo ah guryo uun dusha iska saaran, facilities fara badan lahayn, laakiin mashruucan qaabka loo design gareeyey wuxuu ahaa yani tabasho, filashooyin dadku bay'addan ay la qabsadeen, bay'ad la mid ah ama ka qurux badan in laga abuuro waddankii, waana la abuuri karaa. Kana insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqdo kii koowaad. Marka mashruucaasaan rabnay inaan idinla wadaagno. Waxaan idiin sheegay inuu ka kooban yahay 2000 oo guri. Waxaa la dhisayo guryuhu isku cabir maaha. Qaarkood cabirkooda waa 20 lagu dhuftay 20, waa guryaha taqaaneen. Qaar cabirkooda waa 20 lagu dhuftay 30, waa vilo weyn. Qaar cabirkooda waa 20 lagu dhuftay 40, waa dhul aada u weyn ayay ka kooban tahay. Marka haddaan idinla dhex maro guriga ugu horeeya oo ah cabirkiisu 20 20, waa guri viilo ah oo ka kooban saddex qoloo hurdo, fadhigii, jikadii, musqulihiisii, meel gaariga la dhigto iyo qol iyo musqul banaanka ah oo loogu talagalay serviceka uu ka kooban yahay. Waa guri dhex ka dhisa, dhulka ku fadhiyo waa 20 20 ayuu ka kooban yahay. Design ahaan saasuu noqonayaa marka laga fiiriyo angle-ada kala duwan, qaabkaasuu noqonayaa. Guriga labaad waa guri isaga laftigiisu viilo ah, laakiin afar qoloo hurdo ah. Cabirkiisu waa 20 30, meesha kii hore 20 20 ah, kan waa 20 30, afar qoloo hurdo, fadhi aada u weyn, musqulihiisii, jikooyinkii, meel gawaarida la dhigto, barxado la fadhiisto oo banaanka ah buu leeyahay, maadaama dhul ahaan ka weyn yahay. Designkiisiina haddaan idinka tusiyo meelaha qaybo kale, dhinacyo kala duwan, saasuu noqonaya. Guriga saddexaad waa guri dabaq ah, kor iyo hoose, dhulku ku fadhiya waa 20 40, waa shan qoloo hurdo, afar ka mid a musqulihi gudaha ku leeyihiin. Qol walba cabir ahaan aada u weyn yahay, 7 mitir lagu dhuftay 6 mitir wax lamid ay yihiin. Fadhi aada u weyn, 10 lagu dhuftay 8 mitir, yani hoolkan halfkiis ku dhow dhow. Beer aada u weyn leh, meelo lagu nasta leh, saddex meelood oo gaari dhigta leh. Waa guri aada u weyn, cabir ahaan aada u weyn. Marka haddaad aragtaan yani gurigan weyn meelaha uu ku yaallo waad arkaysa kartaan qeybaha meelaha uu ku yaallo. Yani gurigu say isku u yihiin cabir iyo isku design bay isu xigaan. Haddaan dib ugu laabto guriga u horeeya, yani magaalada dhinacaanay ka xigta ka imaanaysaa Garowe, waddada dhinacaana laga soo gelaya. Marka dhinaca guriga guryaha ugu horeeya 20 20-ka meesha laga soo galo iyo meel dhexdaa wax kale ku yaalaan. Guryaha ku xiga waxay ku yaalaan kuwaasay ku xigaan. Guryaha oo waaweyna kuwaasay kusii xigaan. Meeshu hadda iyada dhan dayr baa ku wareegsan, waa gated community, iyada dhan dayr baa lagu wareejiyey, ceelal baa laga qoday, wadooyinkii baa la bixiyey. Hadda waxaa bilaabmay wadadii isku meeshu waxay magaalada u jirtaa 3 kilomitr bay u jirtaa magaalada bartankeeda, 3 kilomitr. Waddo ayaa hadda dhismaheedu socdaa, isku xiri doonta meesha iyo magaalada. Ceelashii waa diyaar almost. Meesha gudaheeda hadda waxaa ka socda dhirayn iyo xaaqitaan iyo dhismihii oo hadda ka bilaabmay, phasekiisa koowaad ayaa hadda meesha ka socda. Waxaan rajeynaynaa dhismaha rasmiga ah inuu bilaabmi doono Febraayo dhexdeeda. Waxaanu rajeynaynaa phaseka koowaad 2000 oo guri hal mar la wada dhismayo. Waxaan ka dhignay saddex phase. Phaseka koowaad waa 450 guri. Waxaan rabnaa 450-ka guri dadka furaha in lagu wareejin karo haddii la hidmo December sanadkan in lagu wareejin karo. Waa gurigii weynaa oo ahaa qaabka u design garaysiya, meelo la fadhiisto, space aad weyn buu ku fadhiyaa. Dabaqa koowaad qaabku egyahay, dabaqa labaad kor marka laga qaado qaabku egyahay. Meeshu saan idiin sheegay waa xaafad weyn, waxay leedahay adeegyadii oo dhan, waxay leedahay goobo ganacsi oo aada u waaweyn. Meelahaas idiin muuqda qaarkood waa 400 ku dhuftay 300 oo mitir. Waa dhul aada u weyn dhab ahaantii, yacni 3 kilomitir weeye meesha. 3 kilomitir waa 3000 oo mitir. Marka 3000 oo mitir meelahan oo hadda idiin muuqdo oo commercialka ahi waa dhul aada u waaweyn marka la fiiriyo inta ay ku fadhiyaan. Marka waxay ka samaysmi doonaa goobo ganacsi oo kala duwan, hoteelo, mallal iyo wixii lamid ah. Waxay sidoo kale yeelan doontaa meelo cagaar saa idiin sheegay aada u waaweyn oo baahiyihii ilmahoo dhan laga heli doono, dhul lagu ciyaaro, dhul lagu lugeeyo, wixii u baahnaayeen oo dhan. Wuxuu sidoo kale yeelanayaa meelo iskoolo, isbitaallo, Masaajido bay yeelan doonaa haddii la xidmo. Yani wixii waa meel iyada dhan gated community xiran, amnigeedu sugan yahay ayay yeelan doontaa. Marka filin yar baan rabaa inaan idin daawasiiyo hal daqiiqo. Dhulka commercialka waan idin tusaaya, ama ha noqoto Kismaayo ama Laascaanood ama Burco ama Muqdisho ama Garowe, qofku wuxuu haystaa option inuu hadda isdiiwaan geliyo. Hadda waxba lagaama rabo. 3 bilood markay ka dhiman tahay ayaa markaa waxaa lagu dhahayaa lacagtii horumaris 6 bilood ama 9 bilood ama sanad soo dir. Marka qofku wuxuu helayaa contracta ilaa 10 sano ayuu helaya, laakiin maalinta u dambeysa waad ogtihiin fure iyo costigu intaa uu ka badnaan doonaa. Marka wuxuu helayaa qofka contractii waqti dheer inuusan isbedelin ayuu heli doonaa. Su-aashii waxay ahayd, Maxamuud, dhulku caymis ma leeyahay? Guryo caymis ma leeyahay? Haa. Mashruuca bankigu hirgeliyo kastoo kamida waxay yeelan doonaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, given hadba alaabta structure gurigu time buu yeelan doonaa. Wax ceeboo ka timaada bankigu qaadayo. Waxyaabaha qaarkood oo guriga dhexdiisa ku jira time bay yeelan doonaa, wax ceeboo ka timaada ee uu bankigu qaadayo mas-uuliyaddiisa. Magaalo kale qofkii danaynaya in loo dhiso guri kuwan oo kale ah waa shaqada hadda bankigu qabto. Hadda waxaa soo kordhay oo keliya in magaalo dhammaystiran aan dhisayno, laakiin bankigu hadda maalgelin buu sameeyaa mujtamaca, ama ha noqoto qof guri dhisanaya ama qof ganacsi bilaabaya ama qof wax kale u rabo. Waa maalgelinta caadiga hadda bixinay la mid tahay, waxba kama duwana. Marka waa laba hab. Inta badan qofku isagaa la yimaada designkiisa iyo waxaan bankigu waa banki islaamiya, marka waxaan isticmaalnaa cuquud kala duwan. Hadduu qofku guri dhisan uu rabo in loo gado, waxaan isticmaalnaa wax la muraabaxa. Haddii guri la dhisayna, waxaan isticmaalnaa wax la istisnaac. Marka hadda baahida qofkay ku xiran tahay, laakiin waa hawsha aan hadda qabanno. Dabcan saan sheegay, bankigu wuxuu sameynayaa qofkii cash haysta cash buu guriga ku gatay. Qofkii aan cash haysan wuxuu haystaa laba option: inuu iska bixiyo qeyb kamida guriga, inuu iska bixiyo ayuu qofku raba, ayuu qofka laga rabaa. Marka qofkii inta uu iska bixiyo maaha, inta kale bangiga u maalgelinaya. Bangigu waxaa laga yaabaa inuu qofka u sameeyo maalgelina 70%, qofna uu sameeyo maalgelina 50%. Marka bangigu maalgelinta kuu sameeyo faa'iido kaa raba. Bangigu maalgelinta kuu sameeyo, laakiin faa'iido badan maaha. Dadka arkayseen ee meesha gabadha waxayna weydiisay dhalinyarada. Dhalinyarada annaga mashruuca aad aragteen oo Dhalinkaab aan ka fekerayna waa dhalinyarada waddanka joogta oo hijraha usoo ah galbeedka. Ee kuwa halkaan joogto hijrada waa wadankii ma ahayn. Waa mashruuc aanu shaqo abuur ugu samayno dhalinyarada ka baxda jaamacadaha. Dadka graduate unemploymentgu, dhalinyarada jaamacadaha ka baxee shaqa la'aanta, aad bay u badan yihiin Soomaaliya. Meel kasta jaamacado fara badan baa abuurmay, sanadkii tobanaan kun baa soo qalin jabiya. Marka intooda badanna shaqa la'aan baa kusoo dhacday. Marka mashruuc wuxuu ahaa lagu talagalay dhalinyarada jaamacadaha ka baxda inay shaqooyin ku samaystaan, maalgelin la siinayo. Marka hore waxaan siinaa tababar, kadibna waxaan siinaa one to one counseling, la talin oo qof mentora baan u sameynaa, kadibna waxaa loo sameeyaa maalgelin. Waxaan u malaynayaa 5,000 oo dhalinyaro buu targetkeenu ahaa 3 sano inaanu shaqo u abuurno. Hadda waxaan maraynaa 1,700 baan hadda maraynaa sanad iyo xoogaa. Sanadkii hore aan bilownay iyo bishaan waxaan maraynaa 1,700. Marka ilaa iyo sanadka dambe buu socon doonaa. Markaas hadafku wuxuu ahaa kusii jeeday dhalinyarada waddanka. Maalgelinta loo sameynayo $5,000 baa ugu badan, laakiin waxaaba la ogaaday markii dhalinyarada ay heleen tababarkii iyo la talintii inaysan 5,000ba u baahnayn oo ay ku baahan yihiin lacag intaa ka yar. Marka mashruucaas saasuu ahaa, laakiin dhalinyarada qurba joogta ah iyagu property ladderka waa inay hanti yeeshaan oo la fahansiiyo dhulka inay guryo ku yeeshaan oo dhul ku yeeshaan oo waalidku caawiyo. Marka wejiga labaad baan gelayna insha Allah. Su-aalaha.
Su-aasheedii waa ilowdaa malaya.
Ku soo celi.
Su-aasha waxay ahayd, yani qofku markuu guriga gato Ma sii karayn karaa?
Haye. Ha, qofku sii karayn karaa, laakiin Maya, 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 laakiin waxaan hubnaa Garowe marketka ijaarku aad buu fiican yahay, inaysan ceeb ka jirin baan hubnaa.
Yani mas-uuliyadda ma qaadi?
Laakiin dee taas laga yaabo inay meesha dhexdeeda ka samaysato company kale oo guryaha sii kareeya. Facilities fara badan baa ku jiri doona, laakiin hadda bankigu dee shaqo uu kuleeyahay, ma isagu waxbuu kaa gaday, wixii intaa ka dambeeya. Bankigu wuxuu guarantee garaynaya oo keliya environmentku inay noqoto mid qurux badan, nadiif ah, standard ah, wadooyinkii, dhulkii cagaarnaa, isbitaaladii, iskooladii, degaankii, amnigii, inay wixii oo dhan ay standardkii aad lagu tusay ay noqdaan buu ballan qaadaya. Laakiin gurigaaga inaad u degtid iyo inaad ijaaratid iyo inuu kuu xirnaado aad ku talageshid markii aad dhowr bilood mar tagtid aad furatid, aday kuu taala.
Ma jirta ninkii hadhow Farsamo fiican samaysto oo guryaha inuu asagoo sii kireeyo shirkad u samaysto, maad ku qabsanaysaa nimanka? Haye, su-aalaha qaybta labaad insha Allah.
Iyo anigu hal su-aal baan qabaa. Marka hore waxaan idin mahadcelinayaa. Su-aasheeda waxay daba socotaa qofkii aan markaa Garowga awoodin, qofkii dee ehel buu leeyahay, haddana ehelkiisa meesha ma iman karaan, dalka Soomaaliyana waa weyn. Marka qofkii doonaya inuu hadduu doono isagoo gobol kala degan oo gobolka dhul ku haysta, halkana joogo qurba jooga, hadduu doonayo inuu dhisto dhulna haysto, dhulkii doonayo inuu dhisto, bankigu qaybtiina uu wax sii bixiyo, nashqadan oo kalena oo casriga ah oo wadankii anigu waxaan ogaa iyadoo la iska dhisan moogta, nashqadan casriga ah oo waddanka seebuu qofkaasi dhulka u dhisan karaa iyo nashqadan?
Su-aasha dhowr jeer baan la weydiiyey. Hadda mashruucan bangigaa develop gareeyey, annagaa dhulkii gadnay, company u tagnay oo master plan ka sameeya oo Turkiya designkii sameeyey, isagaa hadda quality control ku noqon doona. Laakiin dad baa intay isu urursadeen noo yimi oo yiri meel baan 20 guri ka dhisanayna, 40 guri ka dhisanaa, 50 guri ka dhisanayna. Horta bankigu wuxuu ka shaqeeyaa ilaa xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Kenya wuxuu ka shaqeeyaa. Meel kasta oo kamid ah jamhuuriyadda la dhihi jiray Soomaaliya, maanta magacay rabta ha yeelata, waa ka hirgelin karnaa mashruuc. Marka haddii qof uu yimaado oo dhaho guri ha laga dhiso, dee waa qofka iyo baahidiisa iyo dhisaankiisa. Hadday group soo urursadaan oo dhahaan magaalaanu ku haysanaa dhul 50 boos ama 60 boos oo 50 keena qof baan rabnay ha naloo dhisana, wax diidaya ma jiro, wax diidaya ma jiro. Marka xuduudda Soomaaliya wixii ah oo dhan mashruuc baa laga hirgelin karaa.
Deegaanka Garowe magaalo ahaan jihadee ka xigaa?
Israaciilna ayaa kale soo qaba.
Meel ka baxsan gobolka Soomaalida oo kale, Jigjiga kale iyo ma ka qaban kartaa mashruucyadaas?
Maya, waayo bankigu laysan kuma leh, maya. Bankiga wuxuu laysankiisa wuxuu ka egyahay Soomaaliya keliya.
Anaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Dabcan halkan aad Garowe waxaad ka dhisaysaan xaafad weyn oo ilaa 2000 gaaraysa ah. Dadka halkaan isugu yimid waa dad kala duwan oo Soomaaliya meel walba ka yimid. Marka qorshaha ma idinku jirtaa magaalooyinka kale ee Soomaaliya sida Xamar, Baydhabo iyo Hirshabeelle, Galmudugta iyo Kismaayada iyo Jubbaland, xaafado noocan oo kale ah oo idinku intaad saan oo kale u maalgelisaan aad dadka usoo bandhigtaan?
Masha Allah. Haye. Haye, ustaad.
2000 hadda sanadkii tagay 2019-kii baa waxaan tagay Muqdisho. Waxaan arrintaan u tagay ugu weynaa inaan bangi ka soo furto, bangi kayd ah. Waxaan kusoo wareegay ilaa afar bangi. Markii dambe waxaan isku qanciyay inaan Amal bangi ka furto, waana kasoo furtay. Bangigaas waxaan usoo furay 22 qof oo qofka iigu sarreeya walaalkay uu dhalay.
Qofka kugu fog macnaha?
Qofka iigu fog walaalkay baa dhalay, 22-kaas qof. Halkaan markaan imid waxaan ku talagalsanaa xagga markaan kasoo tagahay inaan dadkaas aan macnaha ay lacagta dhigi karaan bangigaas. Su-aashii ugu horreysay Xasan Sheekh Xasan baan weydiiyey, Jaamac oo safar ku maqnaa baan sugay, uu ii yimid. Waxaa marka caqabad igu noqotay su-aal kasoo fududaaday xagga aan bangigii soo weydiin iyo markaan halkaan imid oo la yiri lacagta Garowe inta la dhigo qolada Garowe, kadib aad ku xawisho sida xawaaladda, systemka xawaaladda aad mariso, kadib qoladaas ay haddana akoonkaaga ku wareejiso. Jidkaas dheer dadkii xoogaa yar way ka hakadeen. Marka barnaamijkaas maxaa macluumaad ah oo dadkuna say uga faa'iidaystaan, maadaama aniga hadda uu qabiil ii yahay, inaad faallo naga siisana waa rabnaa taas.
Masha Allah. Taas waa baahi.
Yaa kale? Cabsana.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina. Gudoomiyaha horta waa soo dhaweynaa. Ilaahna waxaan uga baryaynaa barnaamijku macnaha u socdo in Ilaahay maaragtay u hirgeliyo. Runtii reer Finland waxaan xasuusin lahaa waa guddoomiyaha Amal Bank baa maanta inala jooga. Runtii waa fursad. Marka mashruucan maaha dee waddanka oo dhan qofkii raba inuu wax maal gashado, macnaha waa fursad uu ka faa'iidaysan karo. Marka su-aasheedu waxay ku wajahantahay Amal Bank. Waxaan ogey in Somaliland siiba laga registareeyey, liisankii aad hesheen, processkii banku xaguu maraya?
Su-aal kale.
Intaasaan israacinaynaa.
Kamaal.
Haye.
Bismillah. Su-aasheeda anigu waxay ku saabsan tahay goobaha ganacsiga ah ee Laascaanood, qaabka Inta qofku uu kiraysan karo, inta ugu yar iyo cabirka ugu weyn, intaasaan rabaa inaan ku ogaado.
Sax wey, waxaan wax yarna iska raalli ahaada, hadallaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ka yareeyaan, marka iska dulqaata insha Allah. Ma hubo inuu hadaayto Adeer Cali sheegay in kale, laakiin saddex afar mashruuc baa jira. Waa ka ugu weyn mainka waa kan xaafadda New Garowe oo main projectiga ah oo ilaa iyo 2000 oo guri ah. Waxaa jira asna mashruuca labaad waa boosaska Xero Sinai ee Gaalkacyo, ilaa 250 boos weeye ayaguna. Waxaa jira dhulka ganacsiga ah ee Kismaayo oo ka kooban mall waaweyn oo noqonaya mallka ugu weyn Soomaaliya, oo ninka rabaad uu boos kasii qabsan karo, hoteelo iyo apartments baa jira ayaguna. Ka afraadna waa midka uu Yusuf hadda ka shaqeeyo oo ah waa waxaa jira diaspora bank, bangi oo qeyb bangiga Amal uu sameynayo. Laba account baa laga furanaya. Marka waa mid waa saving account oo lacagtaada aad dhiganaysid, midna waa investment account qofka raba inuu wax maalgeliyo, guryaha hadduu dhisanayo iyo hadduu ganacsi kala sameynayo. Marka taas qodob baan rabay inaan ku daro insha Allah.
Magaalooyin kale ma laga hirgelinaya? Haa, waa bilowkan, waa tijaabo. Marka insha Allah qorshuhu waa in laga hirgeliyo. Haddana haddaad fiirisid magaalooyinta intooda badan mashaariic baan ka wadnaa, kind of albaabkii laga geli lahaa, Kismaayo, Muqdisho, Gaalkacyo, Laascaanood, Burco, intaba aniga waxaad idiin sheegay inaan ka wadno mashaariic ka wadno. Arrintaa jihadee bay Garowe ka xigtaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Guriga Islaam Maxamed ninkii yaqaan, Islaam Ciise, waa dhabarkiisa, waddada 30-kay ka dambaysaa. Waddada 30-ka markaad joogtid waxay ku jirtaa 3 kilometer, meel magaalada ka fog maaha.
Waa xagga.
Xagga maya, waxaa la aadaya badweyn dhanka ay Badweynta Hindiya, dhankaas aadaysaa, dhankaas aadaysaa. Meel la dhaho Buro dhaho Naasa Hablood bay ka sokaysaa.
Naasa Hablood iyo
Bay ka sokaysaa. Xalmar waa meel kale, Naasa Hablood bay ka sokaysaa. Naasa Hablood. Marka hadda guryuhu magaalada geeskeeda waa kusii dhow yihiin, guryaha geeska hadda less than 2 kilometer bay jiraan. Marka waa meel magaalada ka fog maaha, waa dhul carasan qurux badan. Arrintaa uu ustaadku sheegay, waxaanu samaynay wax la dhaho diaspora banking, akoonka qurba joogta, oo qofku isagoo qurbaha jooga oo akoonkayda ka samaysan karo, wadankii lacagtana loogu diri karo. Qofku markuu akoonkiisa lacag ku shubanayo, bankigu kama furna uu Finland, laysana kama haysto Finland. Marka dee systemkii halkaa lama keeni karo. Sida kaliya la samayn karo in xawaalad lagugu diro, laakiin xawaaladii baa maxaa la sameeyey? Rate ka duwan ratekii xawaalada caadiga ah. Meesha xawaalada caadiga tahay 5% wax lamid ah, akoonkaaga haddaa lacag ku shubanaysa waa 2%. Waxaa lagu siinayaa app mobilkaaga ku shubanaysid oo akoonkaaga halkaan ka maamulanaysid, balansigiisa la soconaysid, kharashaad meel ka bixin kartid, cid u diri kartid, wixii oo dhan akoonkaaga adoo halkaan joogaad maamulanaysa. Marka haddaa akoonka lacag ku shubanaysid, hadduu halkaan ka furnaan lahaa, dee bangigu laysan ka haysan lahaa, marka khasab bay noqon lahayd dee in halkaan aad la mid noqotay qof Soomaaliya lacag dhiganayo kale, laakiin halkaan laysan kuma le bangigu.
Wax yar appkaasaan weydiiyey, waxay ugu dhaheen anagu barnaamijkaas maanta.
Appka dee halkaan ma furi karaan, waa Soomaaliya.
Xagga Soomaaliya ma sheegayaan?
Waxaa jira xafiis Xafiis dedicated ah baa jira oo ku siinayo, 2-3 minutes bay qaadanaysaa inay email u dirtid, waxba ay kusoo diraan.
Dhaqdhaqaaqiisa inaan la socdaan weydiiyey.
Marka wax weeda wax badan iyagaa insha Allah kusoo dhib male, hawshaa ka sii. Laakiin waa app lamida kuwa bangiyada meesha, balansigaaga la socon kartid, lacagaad xawili kartid, qof lacagaad siin kartid, ilaa ku bixin kartid.
Lacagta inay ku dhacday aad ku ogaan kartid.
Ha, wixii oo dhan la soconaysid yani. Waa ka waaba rag baaba haysta, waa ka maasha Allah, waa wada haystaa, waa kaas. Marka halkaasaa lagu soo furaya, halkaasaa kala soconaysaa waxaa.
Waxaan taas ugu darayaa, waxaan taa ugu darayaa macnihi commissionka oo marba unbuu ku dhaco, marka lacagta ku dhacayso unbuu commissionka aad lacagta ku shubanayso, commissionka labada laga qaadaya. Laakiin hadday ugu dhacdo isaga isagaa maamulanaya.
Adaa maamulanaya.
Commission lagama jiro.
Adaa maamulanaya, Commission ma jiro, adaa maamulanaya. Ujeedadana waxay ahayd dadku inay kayd yeeshaan. Waxaa la ogaaday qofku hadduusan kayd lahayn waa qof, yani waa qof imtixaaman oo maanta wax yar ku timaado meel u baxsado hadduusan haysan, waa qof imtixaaman. Bunuugta Soomaaliya waxba kama duwana bunuugta meesha. Haddaa akoon ku leedahay la macaamishid, hadhowta xataa haddaad maalgelin u baahato, xataa qof oo leh history, track record leh, aad tirahda 5 sano akoonkayga ii furnaa, dhaqdhaqaaqiisi waa kan, way fududahay in lagula macaamilo, waa lagu yaqaanaa. Laakiin haddaad maanta timaadid oo tirahda fikir fiican baan rabaaye, halayla sheekaysto, horta aan ku baranaa lagu dhahaya, akoon furo, system ka soo mid noqo. Maalgelinta qofku waa in minimum accountkiisa active yahay oo shaqaynayo. Marka qofka danaynayo inuu hadda mashruucan ka faa'iidaysto, albaabkooda inuu account sii furto, way shardiga kooda inuu account ku leedahay bangiga.
Markaasun baa lagula macaamili karaa. Marka KYC d iyo AML-ka lagu mariyo systemkii account lagu furo oo lagu yaqaan inaad tahay qof jira oo wax dhigan kara baa lagula macaamilaya. Somaliland hadda bangigu officially waa ka shaqeeyaa. Hadda mashruucii u horreeyey, dhismihii u horreeyey oo hadda Amal ay ka hirgeliso Borame, waxaa la furayaa 1da Febraayo. Dhismo weyn oo sanad iyo bar socday ayuu noqon doonaa. Laakiin hadda Somaliland oo dhan wuu ka shaqeeyaa bankigu, maalgelin wuu ka bixiyaa, mashruuc mashaariic fara badanna wuu ka wadaa. Goobaha ganacsiga, ama ha noqdeen Laascaano, ama ha noqdeen Burco, ama ha noqdeen Muqdisho, ama ha noqdeen Kismaayo, waxaan ku siinaynaa email insha Allah. Emailkaas aad la xiriiraysaa, isagaa wuxuu kusoo dirayaa foomamka iyo designka meesha, designka meesha dukaamada iyo say kala yihiin. Dukaamada qaar baa yarar, qaar baa waaweyn, qaar baa albaabka u dhow, qaar baa gadaal ah, qaar baa kor ah, makhaayadaha jira, hoolal baa jira. Foomkaasaad buuxinaysaa, waad dalbanaysaa, liiskaa loo gelinaya. Marka 3 bilood ka dhiman tahay xilligii dhammaanaysa mashruuca ayaa lagu soo dirayaa. Marka inaad marka ijaarkii markaasaa la set garaynaya. Hadda ijaarkii lama yaqaan, waayo wax hadda dhismaysa hadda Laascaan oo kale dabaqa koowaad baa hadda dhismay, September, October wuu dhammaan doonaa. Marka hadda lama goyn karo pricekiisa, laakiin markii la gaaro May, June oo kale way in la gooyo marka ijaarka. Marka xilligaasaa lagu soo sheegaya oo leeyahay booska aad sheegatay ijaarkiisu waa intaas. Haddaad dareeraysa lacagta 6 bilood ama 9 bilood inta markaas qaanuunku wuxuu noqdaa hadda ma garanayo, kuley lacagood baa jiri doonta horumaraysa 6 bilood ama wixii ka badan. Markaasaa marka ay ogaan doonaa qiimaha, markaasaan ogaan doonaa. Laakiin hadda inaad sii qabsatid meel way hadda waxaan idinku soo bandhignay Burco, Laascaano, Muqdisho iyo Kismaayo. Afartaba waxaa ka socda goobo ganacsi ayaa ka socda.
In yara xoojina su-aasha, isla su-aasha masalan kale marka informationka laga soo dirayo meelaha ganacsiga ee halkaasa ee designkooda, marka noqon kale information ah kuwa waa la qaatay.
Exactly. Yani maalintaad dalbatid meeshay maraysa inta meelood. Hadda haddii maanta aad dalbatid, hadda saan idiin sheegay, 450 guri baan phaseka hore dhisaynaa oo qiimo jaban lagu gadaya. Guriga 20 20-ka aanu gadayna hadda 60,000. Garow wuxuu ka joogaa 75 ilaa 90 guryaha 20 20-ka. Dee hadda magaalada caadiga haddaa ka dhex gadanaysid 25 ilaa 90 bay joogaan. Annaga waxaan gadaynaa 60,000. Waa phaseka hore, waa phaseka hore. Marka already waxaan u malaynayaa hadda markuu 110 guri baa la gatay 450-ka lagu talagalay markii ugu dambeysay. Hortiin waxaan soo marnay Ingiriiska, waxaan soo marnay Sweden, Norway, Finland baa hadda joognaa, Canada, USA, Australia waa laga launch garaynaya. Marka waxaan rajaynaynaa within February in 450-ka guri ay dhamaadaan. Marka maanta haddii aad dalbatid, waxaa lagu soo dirayaa inta boos ee maanta available-ka. Markaasaa meesha rabta calaamadsanaysaa, markaasaa loo gelinaya systemka. Marka guryuhu waa la mid, meelaha commercialkuna waa la mid. Hadda dhulka Gaalkacyo saan idin tusayay, hadda isaga almost wax ku dhow half already waaba la gatay hadda saan intaan ogaa. Yani number aad u badan Xerasiinaay already waaba la gatay number Xerasiinaay. Hadda dad fiirisaan,
Waa dhul jecel yahay.
Hadda dad fiirisaan waa saddex color. Colorka caddaanka ah oo dhan waa la gatay. So kan maaha. Meesha dhulka oo dhan ay soo dhulka caddaanka ah oo dhan waa la gatay. Midkan oo ah redka ah waa mid process kuu socda. Inta yellowga kaliya hadda available saaka. Yani kan waxaa laga soo diray maanta ayaa laga soo diray. Marka inta caddaanka already waa la gatay. Intaan midabka ah leh redka ahna waa in processki u socdo. Inta marka yellowga ah baa hadda available ah.
Wadooyin miya?
Waxaas waa wadooyinkii haa. Marka mar kastoo aad dalbatid waxaa lagu soo dirayaa update shaxa baa lagu soo diraya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inta process kuu socdo in lagu dhaho booskii waa lagaga horreeyey, boos kale soo sheego, boos kale soo sheego. Haye, haye. Marka raggii gada haye.
Sheekh, aniga su-aal ma qabo, laakiin xoogaa tala iiga muuqatay.
Haye.
Horta awalan sidaa kusoo dhawow, jazaak Allahi khayran. Waxaan quruxda badan oo ummadda u haysaa, maadaama arkay ganacsatadii iyo bangiyadii Soomaaliyana maanta ay xoogaa yaro kala xirxiran tahay, ma ku fakarteen guriga Garowe? Anu rajo kama qaba, laakiin aad ii samaysa qiimo jabis si magaaladuna usii qurxonaato, ummad kala duwan oo cagaarka hadda aad noo muujiso qiimaha uu Sheekh Xasan ku helo oo 15% laga jabiyo, si calaa aqal magaalada aan usoo dego. Marka arrimahaas bisha way xiiseynaysaa, waa sax, waxaan yani ku dhaliilaya maaha, laakiin qoladaas caanay rabtaa, qola si ummaddu isku dhex gasho.
Idinku waana la kala xirxiray, waana la kala belbeliyey dadkiina ganacsatada ah. Arrintaas waxaan jeclaan lahaa inaad qorshaha ku darsataan haddii idinkugu jirtayna, jazaak Allahi khayr. Laakiin anigu runtii waan xiiseynaya in la helo dad kala duwan, bulsho kala duwan, meel wada degan, magaaladu waa qurxoonaan lahayd. Marka cafwan
Aad baa umahadsan tahay. Dadka qurbaha joogaa kala xiran ma ahana, kuwa Soomaaliya joogaa ma kala xirna. Hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya 18-kii gobol ee Soomaaliya waa ka shaqeeya. Mindsetkana wuu ka shaqeeya waddanka kala xiran. Waxaan ku yidhi xuduudda Jabuuti ilaa wuxuu ka shaqeeyaa xuduudda Kenya, inta udhaxaysu ka shaqeeya. Marka ummaddu already waa wada ganacsataa, waa isdhex martaa, waa isdhex degan tahay. Marka hadda laakiin mashruuc mid lamid aan ka samayn doonaa insha Allah magaalooyin kale. Waa marka don't worry, insha Allah waan ka samayn doonaa. Haye ustaad.
Su'aashadu waxay tahay, markay waddankii aad tagto, bangiyo dhowraa ka shaqeeya. Saddex bangi baa ugu waaweynaa, waa kan Salaam Bank, Dahabshiil iyo Amal. Markii marka lacag kaasha lama qaadi karo waddanka. Markii marka bangiyada wada shaqeyn ma leeyihiin oo tusaale ahaan oo kale ninkay u taalo Salaam Bank inuu si dhib yar ugu wareejin karo Amal oo kale, wada shaqeyn intee lag baa idinka dhaxaysa?
Yaa kale?
Su'aali waa dhamaaday baan
Wax yaroo su'aal oo iyadana raacsan, insha Allah taala naftirkeeda su'aalihii aad ka loo aad ka jawaabtay su'aasha, laakiin haddana maadaama oo bangiga uu yahay bangiga dee Soomaalida dhan u wada shaqeynhayo, adigana hadda waxaa sheegtay xuduudda Kenya ilaa Jabuuti, Soomaali kale ama Kenya gudaheeda degan oo laga yaabo serviceka xawaaladaha maanta ay qabtaan u wada qabtaan ama Etoobiya gudaheeda ku nool. Marka Soomaalida ayada ma isku dayda naftirkeeda inaad mashruucan gaarsiisaan say uga faa'iidaystaan ma mujtamaca ayaga inta Soomaalida maaha dadka kale ama Kenyaatiga ama Itoobiyaanka kale, maadaama Soomaalidu ay isku xidhan yihiin mar walbaba, ma ku fikirteen inaad gaarsiisaan ama Gaarisa ha noqoto ama Jigjiga ha noqoto ama magaalooyinka kaleba ha noqoto? Ma arrinta ayada may socotaa, miyaad ku talagashay su-aashaas ku darsan?
Haye.
Waxaan qabaa hal su-aal oo ah inta aad soo bandhigaysay guryahan iyo magaalada, maxaa la dhahay, xaafadda New Garowe, markii guri la sameeyo ama magaalo la dhisayo, waxaa horta ka horeyso, ilaa haddana maadan tusin, waxaana tustay qolal iyo fadhiya la tustay, goob loogu talagalay in qashinka la geeyo kamaan hayno. So marka dee ummaddu markay meel wax ku cunaan inay iska daadiyaan keliya may qorshaha tahay, mise waad meelaad ugu talagashana jirto nadaafadda?
Masha Allah. Jazakum Allahu khayr. Waxaan ku horumaraynaa su-aasha ustaadka ahayd oo ahayd isu furnaanta bangiyada. Hadda Central Bankiga Soomaaliya wuxuu sameeyey system khasab ka dhigaya in bangiyadu ay isu furmaan. Marka hadda systemkaas wuxuu hirgeli doonaa, waan isleeyahay, April ayuu payment system oo Soomaaliya oo bangiyada waxaa isku xira adduunka central bankiga, oo markii yani qof account bangi uga furay inuu bangi kale check uu ka qaadan karo, bangiyadu lacag ay isu diri karaan. Awal marka systemkaasi ma jirin, laakiin bangiyadu wada shaqayn waa lahayn. Laakiin hadda Central Bankiga Soomaaliya hirgeliyay nidaam April effective noqonaya. Hadda switch waa la testgareeyay, bangiyadu dhan isku xiran yihiin. Haddii mid lacag kuu taalo, mid kale ka qaadan kartaa, check mid kale baa meel kale ka qaadan kartaa. Waxaa fududaanaysa in bangiyada dhexdooda ay lacag isu transfer gareeyaan. Marka awal waxaa jirta wada shaqayn hoose oo dee labada institution ayagoo is raba ay lacag kale isweydaarsan karaan, laakiin system guarantee leh oo damaanad qaadaya oo settlementii sameynaya oo haddii wax khaldamaan saxaya marka hore ma jirin. Laakiin hadda official waa la hirgeliyey. Mana aha, kuma koobnaa kaliya dowladda federaalka. Somaliland World Bankiga maalgeliyey, Somaliland waa laga hirgeliyey, federaalkana waa laga hirgeliyey. Marka waxaan isleeyahay 1da Abriil wixii loo gaaro, haddaad account banki ku leedahay, way fududaanaysaa inay bangiyada kalena aada la macaamishid. Meelaha ka baxsan Soomaaliya, saan sheegay, bangiga wuxuu license ka yahay Soomaaliya iyo Somaliland. Nairobi, Jabuuti oo wadan, Kelinka Shanaad Ethiopia ka tirsan yahay, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Marka laysan banku kama haysto Kenya, kama haysto Ethiopia, kama haysto Jabuuti. Marka meelahaas maalgelin kama samayn karo. Laakiin hadda Kenya oo kale bangigu wuxuu qeyb ka yahay bangi la dhaho FCB, First Community Bank, iyo Amal Bank share ku leedahay. Waxaan isleeyahay bangigaasna asbaabta ugu weynada loo sameeyey wuxuu ahaa inuu adeego mujtamaca Islaamka, gaar ahaan deegaamada Soomaalida wuxuu ku leeyahay. Muwaasiniintiisu 70% waa Soomaali, 30% waa dad kale oo Muslimiin oo reer Kenya ah. Marka xoog buu ku leeyahay First Community Bank hadda Kenya oo kale ee deegaanka Soomaalida.
Way jirtaa xiiso ah dhanka kilinka shanaad in laysan laga qaatay, laakiin wax weli hirgalay maaha. Marka hadda laysankeenu wuxuu ku kooban yahay oo keliya Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii la dhisayo 2000 oo guri oo ku baxaysa 90 milyan, waxaan u malaynayaa waa muhiim wixii ummadda u baahnayd oo dhan in laga helayo. Magaaladu waxay leedahay biyo u gaara, ceelal u gaara already loo qoday. Waxay yeelan doontaa biyo u gaara, weli biyo la nadiifiyey ah. Waxay leedahay koronto u gaaro oo weliba ka imaanaysa laba nooca, guri walbana uu koronto u gaara leeyahay oo solar ah iyo koronto kale oo weyn oo solar oo dadka laga sii gaday. Targetku waa in qiime aada u jaban ay korontadu noqoto. Hadda dhib waxay waddanka taagan tahay, korontadu waa qaali iyo biyuhu. Biyaha $1.3 baa mitir cubic la bixiya, laakiin hadda ceelal baan ka qodnay, biyo nadiifa yeelan doonaa. Marka wixii magaalo u baahnayd oo dhan, shirkad baan keennay ajnabi ah oo consultancy ka ah oo waxyaabaha xataa environmentiga waxyaaba badan la tala bixin ka bixisay. Qashin keliya maaha, wixii noogu dareed waxay ahayd company Turkiya baa master planka sameynayay. Marka markaan u tagnay waxay dhaheen sewage xagee ku yaallaa, kaga yaallaa, intee ugu jiraa? Marka markaan ahnay Soomaaliya sewage system ma leh, way adkaatay inay rumaystaan wad maanta qarnigaa la joogo qof musqushiisii gurigiisii wixii ugu urursan yihiin waa laga dhadhacsiin waaye. Marka waxay noqotay in la keeno qaab sewagekii iyo loo kala maareynayo biyihii, meeshii sewageka laga samayn lahaa, meelihii biyaha laga samayn lahaa. Marka waa waxyaabahaas oo dhan waa qeyb bay ka yihiin insha Allah. Koronto ha noqoto, biyo ha noqoto, nadaafad ha noqoto, qurux ha noqoto, wax oo dhan qeyb bay ka yihiin.
Storage systemka hadda waa old fashionkeenii hore hadda guryaha xataa.
Waa centralized.
Waa centralized.
Solarka hadda ma lagu dhisayaa guri kasta?
Guri walba wuxuu helayaa basic solar oo lightingka iyo talaagada ugu filan iyo mid kale oo lacag ah oo laakiin isaga laftiisu solar ah, laakiin maximum 15 to 20 cent per kilowatt. Laakiin qofku korontada ugu yar uu u baahan yahay oo ku filaata lightingkiisa iyo talaagada iyo waxyaabaha basic ah guriga packageka qayb ka yihiin guriga ku dhismaya.
Cid kale soo qasmiya jirta? Insha Allah tacaala gabagabadii baan maraynaa. Waxaan sameynaynaa saan salaada uga gaarno oo jamaacadka aysan inoo dhaafin. Waxaa jiri doona casho insha Allah tacaala. Marka su-aalaha waxaan kusoo gabagabeynaya hal su-aal oo nin halkaa fadhiyo, Axmed Daahir la yihahdo, weydiiyey. Wuxuu yidhi saving qaybta diaspora bankiga oo saving account ayuuto ma guri karaa buu yidhi, ayuuto group ayuuto.
Insha Allah, why not, why not? Waxaanu samaynay saving accountno kala duwan. Marka mid waxaa jira sida ayuutada u shaqeeyo oo bulsha la dhaho, Bulsha saving account. Bulsha saving account marka waxaa ka faa'iidaystaa caa'ilooyinka, waxaa aad u isticmaala nabadoonnada ku ururiya qaaraanka ku ururiya. Waxaa dhici karta dad group oo agoon, mashruuc agoon ah taageera ama mashruuc education ah taageera. Marka qof walba account buu ka furanaya. Systemka accountka marka wax la dhaho waxaa la gelinayaa in bishu marka intaa tahay accountkaaga ay ka go'do $20 ama $30 intaa madax laga gooyo ay ku dhacdo accountkii la wadaagay. Marka ayuutada hal wax baan kusii darnay oo markay 20 qof, 30 qof yihiin, lacagtu bil walba waxay kasoo wada go'aysaa dadkii oo dhan. Kadibna waxay ku dhacaysaa accountka qof ka mid ah dadkii markaa qaadan lahaa accountka. Yani 30 qof baa tihiin, qofkiiba 500 buu iska gooyaa, 15,000 baa hal mar halkii account kusoo dhacaysa. Kadibna waxay noqonaysaa accountka Xasan oo markaas ay ahayd waqtigu heli lahaa ayuutada. Marka system waa jiraa, waxaa la Bulsha accounti, ama ayuuta ha noqoto ama masaajida ha noqoto ama agoonta ha noqoto, yani dadkii groupa oo raba inay mashruuc taageeraan. Marka waa jiraa nidaamkaas.
Su-aal aad muhiim aan u malaynaya, dadkan dad badan baa inta ayuuto galeen geb loo siiyey oo marka waa waxaa u malaynaya waa.
Waxaa kale oo jira diasporaha laba nooc wey accountkiisu. Mid waa accountka kaydka oo qofku furanayo meesha wax ku kaydsanayo. Mid waxaa jira investment qofka lacagtiisi loo maalgelinayo. Mid waxaa jira qofka lacagtiisi loo maalgelinayo. Waxay ku salaystaa wax loo mudaaraba, qofku khasaare iyo faa'iido labadaba. Islaamka ma jirto fixed profit, ma jirto, laguma dhahayo 10% baa helaysa. Waxaa jirta mudaarabadu waa laba nooc. Midna waxaa la dhahaa restricted mudaaraba, marka wuxuu kusoo bandhigaya afar shan mashruuc, mid walba daraasadiisii, forecastingkii la sameeyey, faa'iidada macquulka inuu soo galo, adaa marka kala xulanaya, waxaa dhahaysaa mashruuc A ama B ama C baan rabaa. Midna waxaa la dhahaa mid aan fixed ahayn, unrestricted mudaaraba, oo qofko lacagtiisii waxaa la gelinayaa afartaa mashruuc baa loo kala qaybinaya, hadhowtana faa'iidadu helaya waxay noqon doontaa celceliska faa'iidada afartii mashruuc heleen. Marka labada option waa isla account kayd ka samaysto meesha oo dhaho lacagtu meesha hay taalo keliya, Bil walba 100 ama 200 ku dar, ama u dhaho waxaan rabaa account investment. Accountka investment marka waxaa ugu yar waa $5,000 baa ugu yar. Waxayna leedahay waana time bay leedahay, one year ka yar. Yani one year minimum lama bixi kartid, yani maadaama mashruuc lagu maalgelinayo, minimum one year waa inay ku jirto. Laakiin kan saving accountka qofku lacagtii markuu u baahdo buu la bixi karaa, bil gudaheed, 2 bilood, 3, markuu u baahdo buu lacagtiisii la bixi karaa. Laakiin kan waa time bay leedahay, one year minimum waa inay ku jirto meesha kuu shaqeyso.
Jazaak Allah khayr. Su-aal halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah.
Hal arrin baa su-aasha oo isla raggaa ku weydiin doona: where do we go from here? Waxbaan idiin soo qoray step labaad maxay tahay? Qofka danaynaya marka wuxuu imaanayaa odayaasha Amal Express, halkan buu imaanaya. Iyagaa marka waxay u facilitate garaynaya, iyagaa hadda haya applicationkii iyo macluumaadkii iyo wixii dhan, iyagaa haya designkii. Xerasiinaya daily baa loo soo diri doonaa, meesha daily baa update loo soo diri doonaa. Marka iyagu qofku imaanaya, form buu buuxinaya uu ku dalbanayo. Marka kabacdi qofkii information package baa loo soo diraya oo electronic baa loo soo diraya. Haddii ama Xasan yahay loogu soo aadiyo, hadduu yahay qof aan email lahayn, ama markaasba isaga toosa loogu soo diro. Markaasuu qofku applicationka buuxiyo, dalbanayo, leeyahay booskaasaan rabaa. Kadib baa waxaa loo soo diraya marka ay lacagtii uu horumarinta bixinaya. Kadib baa waxaa usoo dhacaya markaa warqadii lahaanshaha guriga ee title deedka magaciisa ku qoran yahay iyo heshiiskii dhex maraya qofka iyo bankiga, oo ah bankigu inuu timeka guriga standardkaas ku dhammaynayo, qofkuna uu lacagtaa u bixin doono. Markaas usoo dhacaysa insha Allah 9 bilood kabacdi inaan waxaan rajeynayaa maalinta qofku lacagta bixiyo inuu heli doono furaha. Waxaa isku mar bilaabmaya dhismaha 450 guri oo u horreeya iyo facilitieska, oo maalinta furaha lagu siinayo facilitieski loo baahnaayo oo dhan waa inay diyaar yihiin. Qofku ma degi doono meel aan iskoolkii diyaar ahayn oo beertii diyaar ahayn oo masaajidkii diyaar ahayn. Marka waxaa hal mar bilaabmaya facilitieskii la wadaagay oo dhan iyo dhismaha qaybta u horeysa isku hal mar bay maalinta u horeysa furayaasha la bixin doono. Iskool ha noqoto, isbitaal ha noqoto, masaajid ha noqoto, garoomo lagu ciyaaro ha noqoto. Laga yaabay garoomada qaybta xagga xigta kaliya inay diyaar noqdaan oo qaybta kale ay dib u dhacdo, laakiin facilitieski suuqyo ha noqdeen, facilitieski dadku u baahnaayeen oo dhan maalinta furaha laydin siinayo insha Allah iyaguna diyaar bay noqon doonaan, parallel bay u socdaan. Xaafadda oo dhami waa wadooyinka oo dhan waxay noqon doonaan laami, marshabiyoodiga oo dhan wuxuu noqon doonaa meel dhisan, meel dhagax oo lagu kufeeyo maaha. Sida Soomaaliya oo kale dadka iyo xooluhu isku dhex noolaan doonaan, waa meel xiran ee cagaaran. Hadda saad ka warhaysaan sanadkan filahi alxamdu roobab mihigaana ka da'ay wadankii, dhulkii hadda wuxuu isu bedelay meeshaani siday noqoto samarka oo kale isu bedelay. Hadda sanad buu ku xiran yahay meesha ay tahay deerka aanu samaynay sanadka hore February aanu samaynay. Haddii maanta aad kor istaagtid cagaarkeedu waxba kama duwanayo dhulka. Dhulkeenu wuxuu u baahnaa biyo keliya buu u baahnaa. Hadda already waa cagaaran tahay oo in la qurxiyo maahaane. Waxaa hadda socdaa mashruuc dhirayn ah. Targetku waa in laga abuuro 70,000 oo geed. Nursery baan ka samaynay hadda, ilaa 20,000 oo geed ayaa ama already la abuuray ama diyaar ah. Marka waxay noqon doontaa meel already 20,000 geed ayaa ama diyaar ah oo already la abuuray ama nurseryga ku diyaar ah. Laakiin targetku waa in marka mashruucu dhammaado inay yeeshaan ilaa 70,000 oo geed oo wadooyinka iyo meelaha publica yeeshaan.
One comment, idinku raalli ah, waqtigu nagu yiri waan ogahay. Amal hadda systemkan ay isticmaalayso, sida la ii sheegay, qalabkii machineryga ahaa ee wax dhisi lahaa idinkaa keenay, nurseryga waxaa tirahay meeshaan ku abuuranay. Marka miyadan bulshada kale ee ama shirkadaha kale ee waddanka degan inaad yani hawshaan aad ka qayb gelisaan? Hadda masalan oo kale anagu shirkado qalab machinery baan leenahay dhismaha ah, constructionka ah. Waxaan leeyahay Jaamac Jaawliya buu kuu sheegay. Waxaanu leenahay also kale nurseries baanu leenahay oo yaryar oo lacag yar lagu iibiyo. Marka Amal waxay ugu talagashay iyadu inay supplier noqoto ilaa iyo chainka meesha ugu sareysa, meesha ugu hooseeya. Miyadaan ugu talagelin inay bulshada kale aad ka qayb gelisaan business? Su-aasha kale waxay tahay, hadda marketkan dadka waxaa laga yaabaa inay markiiba guryaha lasoo jebin oo guryaha iska cidlo noqdaan. Marka ma idinkaa rangaraynaya marka marketka, maadaama qofku laga yaaba inuu suuq badanba uusan helin oo dad badan aysan soo degin meesha? Marka ma Amal baa iskale suuqa wax lagu iibinaya mise dad private oo baa iskale?
Targetku waa in 50% ay noqdaan dadka already degan degaanka, 50% ay noqdaan qurbajoog. Inay dadka degaanka u bataanna waa dhici kartaa. Marka waxaan aaminsanahay in ay aada u camirmi doonto markiiba. Suuqyada laba optionba waa jiraan. Meelaha ganacsiga qaarkood dad baa dalbaday oo iyagu designkii leeyihin. Iskoolka oo kale hadda iskuulo already jira oo Hargeysa iyo Xamar iyo ka shaqeeya oo haysta license inay GCSE shahaadooyin standard oo international oo British system bixin karaan baa hadda negotiation oo socda in iyagu ay iskoolka oo kale rangareeyaan. Marka suuqyada qaarna annaga Amal baa dhisaysa oo iyadaa maalgelinaysa, qaarna dadka iyagaa Caadi oo gadan kara. Su-aasha hore oo ahayd wax kasta ma Amal baa qaadanaysa, waa maya. Mashruuc waa weyn yahay, ilaa 90 million baa ku bixi doonta. Waxyaabaha anagu aanu aragnay standardkii aan rabnay inaan waddanka laga helay ayuun baan anagu awoodda saaray. Wadooyinka oo kale already waxaa consultant waa companyga designka sameeya oo Turkiya, iyagaa waddanka yimi, wadooyinka la dhisa ku qanci waayey oo yiri waa in saas loo dhiso. Marka nasiib wanaag waddanka waa dhex marnay, sharikaadka jira oo dhan waa u tagnay. Adoo hadda halkaan joogto waa arrin kale, laakiin standardka la rabo cid keeni karta baan ka weyna waddanka. Taasaa keenta in qalabka la keeno, la keeno shaqaale ajnabi iyo Soomaaliya, dad xirfadlayaala, si standardkii la rabay loo dhiso. Taasaa keenta. Laakiin haddii wax badan oo waddanka laga helay waddanka laga qaadan doono, laakiin standardkii la rabay, tusaale haddaan ku siiyo specificationska guryaha, albaabadii waxaa la yidhi way noqdaa albaabo dabku celin kara intaasoo daqiiqo. Sharikaadkii albaabada keenaya markaan nidhi maba maqalba albaab dab celin kara, waaba ku cusub tahayba languageka Soomaalida. Yani item walba specifications baa loo yeelay. Marka nasiib darro alaabtii waddanka taallay intoodii badneed way buuxin weyday specificationska. Dhismihii dadkii sameynaya ama shub ha noqdeen, yani shamiitadii iyo birtii waxaa la yidhi waa inay noqdaan minimum standardkaas, waa inay haystaan certificationkaas. Sharikaadkii shamiitada keenaya ama birta keenaya markii loo tegay oo la yidhi awe certificationka birtaan, nasiib darro ma haystaan. Marka wixii meesha la gelay waa inay noqdaan wax standardkii la rabay ah. Taasa waxay keentay marka in wax badan ay qaado culayskii Amal qaado, laakiin wax badan oo kale waddanka laga heli doono haddii la helo. Geedaha waa laba nooc. Qaar kamida nursery jiraa laga gaday, qaar laakiin waxaa jira waddanka ama ku cusub annagu aan dibadda ka keenay. Ubaxyada waddanka lagama yaqaano. Tusaalaha dadkeenu shawri iyo baxarsaaf iyo geedaha waaweyn unbay awoodda saaraan. Iyagana priceku realistic maaha. Yani waxa weeye hadda meelaan tagnay geedkii $10 baa la yidhi, laakiin annaga geedkii markaan abuurayna 30 centi buu noogu fariistay, 30 centi. Marka geedka adiga kugu fariisan 7 centi, way dadkeenu pricingkooda waxbaa ka khaldan. $10 inaad ka bixisid logic maaha. 30 cent halkii dollar saddex geed baa ku helaysa, halkaana halkii geed waxay dhaheen 10. Yani intaanba waxaad ku heli kartaa dhowr iyo 40 geed baa ku helaysaa intii halkii geed gadaya. Marka taasaa keentay waxyaabaha qaarkood noocyada geedaha aan rabno iyo pricing realistic noqon waayo baa keentay in anagu aan sameyno. Hadafku waa in costiga la dhimo, standardkana meeshii la rabay uu joogo. Taasaa keenaysa marka wax badan anagu inaan sameyno, laakiin almost one year baan waddanka dhan sharikaadka jooga iyo institutionska jira iyo qalabka yaalla oo dhan dhex marnay. Haddii marka ay jiraan cid buuxin karta, waana yar tahay shirkad ku taalla waddanka oo aanan u gudbin specifications, ama shirkad alaab dhisma keenta ha noqoto, ama shirkad dhisma samaysa ha noqoto, ama ha noqoto shirkad qalab haysata oo laamiye hirgelisay. Gawaari ma kireysa, cagafyo maanaan kireysanay, sharikaad contract baan siinay. Shirkad walba waxaa la tegayay, anaga maaha cidda tegaysa, waa company consultancy oo standard ah baa tagtay shirkadu wadooyinkay dhiseen oo yidhi maya kuwan ilama anfacaya yidhi. Marka waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr.
Jazaak Allahu khayr. Aad buu umahadsan yahay mudane Saciid Cali Shire, maareeyaha guud ee bangiga Amal. Cabdiweli, waxaan u socdaa Cabdiqaadir cagacagafi iyo iska rogayaal uu Laascaanood geeyey baa meel iskaga xanibay, marka waana qandaraasaysaa insha Allah tacaala.
Ka daran mashruuc halkan laga hirgeliyey oo development ah oo dhiraynta ah oo Garowe iyo ka shaqeeyaa jira iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood intaba, oo soo saara almost 30,000 seedlings per year. Marka kaa laftiisa
I think miraha meel baa ka gadanay, miraha meel baa laga soo miraha waa laga
Insha Allahu tacaala waxaas oo dhan waa si gooni aan ugu sheegi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon ujeeda badan. Ethiopia, Somaliland, bahashi Kililka Shanaad baa laga sameeyey shirkada yihahdo ujeeda badan oo wax walba ayadu keenta, wax walba ayadu sameyso, wax markaas waxaan ma soconayso. Dadka waa inaa chance siisaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa laba kelmadood oon siinayno insha Allahu odayaasha. Waxaan ku horreyn, waxaan kala siin doonaa insha Allahu tacaala Maxamed iyo Cabdisalam. Maxamed, fadal insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolka hore aad baan ugu faraxsanahay fadhigan quruxda badan ee aynu isugu nimid ee aada u qurux badan. Marka labaad, Doctor Saciid waan salaamayaa. Barnaamijkan lasoo bandhigay waa barnaamij aada u qurux badan, aadna ugu yar meelahan aan joogno, aada ugu yar. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu Ilaahay ka mid dadkaan odhan lahaa, midna shirkaddaan odhan lahaa. Mid dadkaan odhan lahaayo, hadda intanadii timid ee ugu horreysay, hadda waxaan iskaga dhownahay beeshin baan iskaga dhownahay. Marka Meesha aad ku noqonaysana waa inay saldhig aad ku leedahay. Marka qofku waa muhiim inta noqonaysa inay saldhig samaystaan. Arrinta kale labaad ee meesha ku jirta, haddii qofku uu keligii iska taagan yahay, waxba ma samayn kara kayd. Kayd hadda wuxuu yidhi qofkaan kayd lahayn waa lama ammaanayno. Marka si kale oo kayd lagu samaynayaa ma jiro, inaad boorta iska xidho ood mashruuc samayso oo si wax walba lagaa sugayo oo sidaa aad lacagta ku bixiso, sidaa unbaa kayd lagu samayn karaa. Arrinta aan marka arrinta waxaan odhan lahaa shirkadda, dadka halkan jooga aaminaadii baa ka dhimatay. Waxay aaminaadu kaga dhimatay, waxaa la keenaa beryihii hore ha u badnaadeen ilaa boqolaal mashruuc iyo halkan la keenay. Boqolaalkaa mashruuc ee lasoo maray, nin walba boorsuu watay, wax allaala wixii la heli karay baa lagu shubay. 99% wax ka soo noqday sideedaba ma jiraan. Wax walba aaminaaday ku dhisan yihiin. Waxaan rajaynahayaa inaad aaminaad tustaan dadka, aad aaminaad tustaan. Intaas dadka shirkadda waan dhihi lahaa. Arrinta kale labaad, saad u ogtiinba waddankeennii dhibaatooyin badan buu soo maray. Dhibaatooyinka hadda way iska soo gabagaboobahayaan. Waxay u badan tahay insha Allahu nabad badan inay ka dhacdo. Dadkii dabka inagu shidi jiray adduunka hadda guri bay u jeedsadeen oo siday lacag inooga heli lahayn, ama shidaal ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Marka inay nabad noqoto isaga badan tahay. Waxaan dhihi lahaa dadku niyadda ha dejiyaan oo hadda dhib badan ma jiro waddankii. Ninkii taga hadda magaalada Garowe haddaad tagto ama magaalada Boosaaso haddaad tagto, dadka halkaa u dhashay ee dadka dibadda kaga yimid ee ku nool, dadka dibadda kaga yimid ee ku nool bay kaga badan yihiin. Kuwa Hargeysa jooga sidaasoo kale way. Koonfur oo dhan dad badan oo ku nool, kuwa Hargeysa jira koonfur bay ku nool yihiin. Marka hadda dadku sidii hore maaha, waa la isdhexgalayaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu shirkaddu inay waxbay bilowday, wax wanaagsan bay bilowday, insha Allahu inay dhammaystirto. Waxaa la yidhi qof maalin ma gaadhin, kuwa dambe idin soo gaari doona kolley waa laydinku dayan doonaa oo waxan waa laydinkaga dayan doonaa insha Allahu. Inayna idin soo gaadhin baan rajaynaynaa, laakiin waxaan jeclaan lahay dadka inaad tustaan aaminaad aada u wanaagsan. Allah idin garab galo idinkana.
Jazaaka Allahu khayr, aad ugu mahadsan yahay Adeer Maxamed. Cabdisamad, insha Allah isagana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar labaad guddoomiyaha soo dhaweyneynaa, Amal Bank iyo Amal Group dhammaantood waa soo dhaweyneynaa. Runtii reer Finland maanta fursad bay u ahayd in barnaamijkan isagoo socda inoogu yimaado waddankeena. Si aad u jeedeen kulley barnaamijkan barnaamij aad u ballaaran buu ahaa. Qaybta ugu weyn waxay qaybtan real estate iyo saddexdii mashruuc ee kale. Nin kasta waa laga yaabaa meel inuu xiiseynayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelahay walaalada inay fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan. Qofku isagoo meel deegaana kasoo jeeda ama 18-ka gobol ha noqoto, meesha doonto qofka ha noqoto, ganacsi markay noqoto meesha doono maalgashan kara. Marka walaalada waxaa niyadda ugu dhisaya dadka Soomaalidu meel kastay joogaan waxbay wada yeesheen. Marka barnaamijyadan walaaladu soo bandhigeen in laga faa'iidaysto. Haddii aanay jirin wax markaa qofku uu xiiseynayo oo mashruuciisu ka dhex arki waayey, waxaa kaluu heli karaa Amal Bank waxay diyaar la tahay inuu wuxuu xiiseynaya u maalgeliso, oo ay tuulo ama tuuladiisa isagoo jooga ama gobolkiisa jooga inuu maalgeliso. Marka insha Allahu tacala walaalada waan dhisaya niyadda. Anigu welibana Amal saaxiib dhow baan nahay marka waddanka la joogo, macnaha ganacsi ahaan saaxiib dhow baan nahay. Marka walaalada waa ku dhiirigelinaya insha Allahu tacaala inay fursadda qofkii walba wuxuu xiiseynayo inuu ka faa'iidaysto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya insha Allahu tacaala. Siduu sheegay guddoomiyuhuna, qofkii meel gaara xiiseynaya, wixii detail iyo wixii maaragtay ama su-aal gaara haya, isaga si toosa ula xidhiidho ama walaalada laga tegay ala xidhiidho. Jazaakum Allah khayr, aad baad mahadsantihiin.
Wayaak insha Allah, aad u mahadsan yahay Cabdisamad iyo Adeer Maxamed. Insha Allah waa gabagabadaan maray.
Qabee.